Xildhibaano xisbigiina ka tirsan isbahaysiga mucaaridka oo ka tegey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxaad ku eedaysay inay afduuban yihiin. Adigu ma isku aragtaa inaad maanta afduuban tahay?
Cigaal waa loo kordhiyey, Daahiryaal waa loo kordhiyey, Siilaanyo waa loo kordhiyey, Muuse Biixina waa loo kordhiyey. Maanta waxaan isleeyahay waa dariiqii hore la mari jirun baa la maray. Madaxweynaha anagu isku taariikh baanu qori doontaa 100 sannadood kadib marka buug la qoro.
Dhowaan madaxweyne Biixi ood la kulantay, qoraal aad ka soo qortay kulanka madaxweynaha waxaad ku faantay in deegaankaaga aad kiniin u doontay oo caafimaad darra ay ka jirto. Bal bulshada u sheego kiniinkii ma soo yeeshaa?
Xirsi wakhti ka mid wakhtiyada wuxuu ku dagaalamay oo aad hadla adag yidhi wakhti muddo korrin la samaynayey oo yidhi suurtii lama afuufi doono, erey noocaas. Gebi ahaanba wareejinta xisbiga waxay ahayd arrin aad u qadhaadh oo xun, waxayna ahayd ilduuf siyaasadeed, waxayna la mid ahayd ilduufkii Somaliland ay kula midowday Soomaaliya oo kale.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, ugu horey waa kusoo dhaweynayaa. Maanta golihii guurtida ee Somaliland muddo 2 sana ayaa madaxweyne Biixi ay u kordhiyeen, iyaguna way kororsadeen. Bal labada muddo kordhineed saad u aragtaa?
Dee waxaan isleeyahay markii koowaad ay muddo kordhin dhacdo maaha, hore wuu dhacday. Waxaan filaya waxay nagu soo bilaabantay, waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Tuurun baa loo kordhin madaxweynayaashii dalka soo maray. Qof madaxweyne wakhtigiisa ku qabtay Cabdiraxmaan Tuur baa jiray, madaxweyne Daahir Riyaale oo loo kordhiyey, Cigaal oo loo kordhiyey, Daahiryaal oo loo kordhiyey, Siilaanyo oo loo kordhiyey, Muuse Biixina oo loo kordhiyey. Maanta waxaan isleeyahay waa dariiqii hore la mari jirun baa la maray.
Xildhibaane, xisbiga mucaaridka ah ee Waddani aad ka soo baxday ee Waddani waa diidan yahay muddo kordhintan iyo qaabka madaxweynaha loogu kordhiyey. Marka adigii maadaama xisbigaaga muddo kordhinta diidan yahay, taageeridaadu maxay muuqataa?
Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan erey odhanaya qofku wuxuu diidayo isagoo ha ka madhnaado. Marka waxaan isleeyahay way jirta diidmadaas, laakiin Xirsina wuu difaacay diidmo oo guddoomiyaha xisbiga ah, Ciro laftiisu oo musharaxa ahina muddo kordhin wakhti abuu qaatay.
Maxaad uga jeedaa Xirsin u difaacay, Cirna muddo kordhin buu qaatay?
Xirsi oo guddoomiyaha xisbigayga ah wakhti ka mid wakhtiyada wuxuu ku dagaalamay oo aad hadla adag yidhi wakhti muddo kordhin la samaynayey oo yidhi suurtii lama afuufi doono, erey noocaasa. Musharax Ciro na muddo 5 sanaa la doortay, ilaa 7 sano oo dheeraada baa markaa wakhti dheeraada galay. Markaa muddo kordhinuhu waa arrin loo baahan yahay in tala qaran laga yeesho waqti dee wakhtiyada ka mid a, laakiin waa wax dhaca oo dalka ka dhaca, hore nooca dhacay, maantana dhacay.
Xildhibaane, dabcan waxaad ka mid ahayd xildhibaanada sida adag xukuumadda u dhalila. Maantana waxaad muujinaysaa in muddo kordhintu ay tahay wax iska caadiya. Horey xildhibaano xisbigiina ka tirsan isbahaysiga mucaaridka oo ka tegey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxaad ku eedaysay inay afduuban yihiin. Adigu ma isku aragtaa inaad maanta afduuban tahay?
Isma arko anigu. Ilaa iyo muddadii xisbiga la wareejiyey miyaad igu aragtay anigoo meel ka hadlay wareejintii xisbiga kadib? Anigu maan arkin in xisbiga la wareejiyo arrin saxa. Waxaan oo arkayay waxaan oo dalka ka dhi jiro oo dhami inay ka dhalatay wareejintii xisbiga. Ninkii anigu aanu heshiinay, muwaayacada gallay ee aan ku doonaynay in guddoominimada iyo musharaxnimada isagoo wada jir u haysta aan madaxweynenimada gaadhsiino waa musharax Ciro, madaxweyne Ciro buu ahaa. Weli waan aaminsanahay anugu Ciro in uu dee fursad haysto madaxweyne uu ku noqon karo ama madaxweyne inuu noqdo, weli waan aaminsanahay anugu. Laakiin shakhsiyan anigu maalintaa kadib wax hadaloo dambe oo iga soo baxay ma jirin.
Xildhibaane, ma waxaad leedahay wareejinta Xirsi ee xisbiga lagu wareejiyay ayaan diidanahay?
Gebi ahaanba wareejinta xisbiga waxay ahayd arrin aad u qadhaadh oo xun, waxayna ahayd ilduuf siyaasadeed, waxayna la mid ahayd ilduufkii Somaliland ay kula midowday Soomaaliya oo kale, oo ah ilduufka siyaasiga lagama kaban karo, waa arxjab ilduufka siyaasiga ah. Waxaan aaminsanahay wareejinta xisbigu waxaan doonaynay isbahaysigayga isagoo sidiisu haysta aqlabiyadda golahaanu haysanay, shirguddoonka baanu qabsanay, madaxweynenimadu way noo dhoweyd, marka ciidanka waa la kala fasaxay.
Iyay tahay cidda kala fasaxday ciidanka?
Dabcan waxa weeyaan musharaxa xisbiga baa ciidanka fasaxay.
Qaab haddii aad faahfaahin ka bixiso, bal qaabkan uu kala fasaxay musharax xildhibaanada maxay tahay?
11 xildhibaan ilaa 10 xildhibaan oo ka soo jeeda deegaanka Xirsi baa waxay ku talinayeen in ay fursad la siiyo in ay wadatashi soo yeeshaan oo markii dambe ay ku soo celiyaan talo xisbiga. Xildhibaano kale oo dhowr xildhibaana oo Sheekh Kucadeeye ku jiro oo Oo Maxamed Abi ku jiro, xildhibaanada laftoodu waxay ku talinayeen inaan xisbiga aan si degdega loo wareejin. 20 xildhibaan oo aniga deegaankayga ahayn waxaan ku talinay inaan xisbiga la wareejin. Ganacsatada iyo dadkoo dhan waxaan ku talinay inaan la wareejin. Marka horta la wareejidda hadda wareejinba hadda hadal kama yaallo, laakiin waxaa la ambaday maalintii xisbiga la wareejiyey.
Dhowaan madaxweyne Biixi ood la kulantay, qoraal aad ka soo qortay kulanka madaxweynaha waxaad ku faantay in deegaankaaga aad kiniin u doontay oo caafimaad darra ay ka jirto. Bal bulshada u sheego, kiniinkii ma soo heshaa doonta?
Dadka dacaayad u rogay markii dambe kiniin, laakiin dee kulanka kiniin uu ka weynaa. Laakiin dhalinyarta Facebooka isticmaashay faraha badan oo had iyo jeer maadeynta ka hela inay maadeeyaan oo dee marba waxii maarata maalintaa jira ku maadeeya oo social media ama Facebooka ku qorqora baa kiniinka u bedelay. Laakiin kulankaygu ka ballaarnaa kiniin. Kulankaygu waxa weeye kulan ballaaran buu ahaa, aan wax badan iska wareysanay. Mid waa jirtaayoo Somalilandta bariga iyo galbeedku way had iyo jeer way iskhiyaameeyaan. Deegaankayga xildhibaanada laga soo doorto beelweynta Garxajisdhe ama Habar Yoonis Badhe, iyadoo ilaa shan xildhibaan, afar xildhibaan madaxweynaha oo Habar Yoonista galbeed la shaqeeyaan, bay hal qof xildhibaan oo aniga ah oo madaxweynaha la kulmay baa la yaab laga muujinaya. Maanta waad arkaysayo dee wixii golaha guurta lafteeda ka dhacayay. Marka runtii in lala yaabo maaha in anoo ka soo jeeda gobollada bariga oo weliba meel xasaasiya deegaankaygu yahay, oo markaa xuduuda ku dhow oo arrimo badan igu furan yihiin, inaan madaxweynahayga kulan la yeesho, kala waraysto geo strategiga deegaankayga, waa la yaab laga dhigo. Anu waxaan u arkaa qofka la yaab ka dhiga inuu yahay qof ama sharciyadda dalka diidan oo dastuurka diidan, ama xeerarka dalka dafirsan, amaba xumaan kale iskaga jirto, amaba si kale xuwada, amaba qaab guracan u fikiraya baan u arkaa. Madaxweynaha iyo MP-gu, MP qaran, madaxweyne qaran, waxay is wareysan karaan amiin kasta oo ay fursad isu helaan, waxay iska wareysan karaan deegaanka. Madaxweynaha anagu isku taariikh baanu qori doontaa 100 sannadood kadib. Marka buug la qoro, waxaa la yidhaaho Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigaasuu talinayey, yaa wakhtigaa xildhibaano u ahaa. Anu waxaan ka mid noqonaya dadka taariikhda ay wada qori doonto. Dalkani guusha uu gaadho wakhtigaa iyo guuldarrada uu gaadho labadaba waan ku suntanaan doonaa.
Waayo xildhibaan, ugu dambayn, adigu muddo kordhinta waa soo dhaweysa. Hadda dadka muddo kordhinta diidan maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Muddo kordhintu waa mushkiladee jirta oo guud oo markaasi sunne curfi lasoo wada maray weeyaan. Madaxweyne ka badbaaday ma jiro marka laga reebo Cabdiraxmaan Tuur. Markaa dee waa sunne lasoo mari jiray. Ninkii u sacabatumayey, qofkii u sacabatumayey kordhintii Daahir Riyaale Kaahin iyo kordhintii madaxweyne Siilaanyo ee ta Muuse Biixi la yaaban, dee waxaad odhan kartaa waa qof iska riwaadeynaya. Muddo kordhinaha waa in laga gaadhaa tala qaran muddo kordhinaha, laakiin muddo kordhinuhu waa wax jiray. Hogaamiyaasha mucaaradka laftooda ee iminka doonay dalka inay qabsadaan, dabcan hogaamiyaasha mucaaradka, ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe, fursad umuu helin in uu boos kordhina helo, laakiin walow uu xisbigiisa laftiisu dee uu muddo dheer uu dee chairman ka ahaa, haddana dee cid xataa hogaamiye maanta bulshada ku dooni kara cod ah in uu gebi ahaan muddo kordhinta joojin doono dee maan arag. Maad aragta adigu hogaamiye ku baaqay inuu muddo kordhinta meesha ka saari doono oo barnaamij siyaasadeedkiisa uu sita ay tahay inuu muddo kordhinaha laalo, maadaama dee muddo kordhin hogaamiyaasha siyaasadda kaabiga u saaran dee ay koris mareen? Dee niyow dee ma garan karo dee markaa ma garan karo dee waxa markaa waxaweyaan waxa weeye muddo kordhintu waa shay u baahan in tala qaran laga yeesho.
Waxaad u aragtaa inay dhibaato tahay biga qaranka ay dhibaato ku tahay?
Dabcan muddo kordhintu waa curfi lasoo maray oo hore loo maray. Dimuqraadiyadda marka la eego, waxaa jira waxa la yidhaha principles of democracy, mabaadi'da dimuqraadiga. Mabaadi'da dimuqraadiyadda waxaa ku jira in madaxweynaha iyo dee hay'adaha dowliga la doorto fixed term. Taas muddo kordhintu waxay u baahan tahay in la waafajiyo muddo kordhinuhu. Waana curfi dee aynu ku kala nabad galno, waana wakti marka dee waktiga madaxweynahu ay fursadda si kasta u dhacday doorasho qabsoomi weydo, waa wax la mar weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka ka dhigaya wax weyn muddo kordhintan madaxweyne Muuse Biixi loo samaynayo, dee waxay la mid tahay uun muddo kordhinihii ka horreeyey.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka MM, Hargeysa.